Koowaadee arrintan dastuurka ku qoran ee aada looga hadlay ee free marketka, anigu waxaan aaminsanay arrin ka duwan ayaa abuurantay oo tan looga faa'iidaystay oo kaa guula taageeraya mixerkii aan ahayn. Waxaa abuurmay arrin aan sharci ahayn oo ah monopoly market. Free market oo laga tegayba already. Waxaa abuurtay markaa, Cabdiraxmaan, oo arrin ka duwan taas oo ah monopoly market. Tusaale waxaa ka ah arrinta leyrka Burco ee Heeko. Shirkadaha leyrkaasi iyagu way midoobeen, kambani bay samaysteen, Heekaa laydhaa. Haddaba dhibaatada jirta waxa weeye inuu Maxamed iyo Guutaale ay shirkad leyr keenaan ay samaystaan, Burco lagama ogola, nimankanu kooto ugu xidhan yihiin, Berberana lagama ogola. Marka taasi waa arrin aan dastuurkiina sheegayn, awood kalena gacanta lagu qaatay oo monopoly ah. Waa arrin saddexaad oo khatara, waana tii waxaan u dhacayan oo soo kordhay. Mid baan doonayaa, saddex arrimo baa islaamka dee xitaa markaynu joogno wax lagu xukumaa. Mid waa miqyaas, midna waa axkaamtii taallay hore maxaa soo jiray baa laydhaha. Arrintii Maxamed baan doonaya tay gubaysay inaan dabagalo. Almost 98 99 meelahaas sidan oo kale dalka sicir barar baa ka dhacay. Dowlad baa jirtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa, Allah u naxariistay, madaxweynaha. Kambaniyadii raashinka keenayey quutal daruurigii bay qaaligareeyeen. Dowladdu waxay tiri hala jabiyo, way diideen, waxay dhahdaan duniduu ka kacay. Dowladdu waxay samaysay inay iyadu raashin keento si ay dadkii u helaan maceesho jaban. Waa tii waa sheeko caana, Cali Warcaddaa xilligaa iyo dareefgaraynayey wuu joogaa. Dabeeto kaadhinaa la qaybiyey, dukaamo cayimanoo gaaray dowladdu samaysay oo tiri hebel iyo hebel taga ee kuwaasaa iibinaya raashin jaban. Way jirtaa in misuse loo isticmaalay oo taa lafteeda si qaldan looga faa'iidaystay. Taasi waa taa. Arrinta uu Maxamed ka dhawaajiyey ee ahayd xagga amniga iyo mudaharaadka, dadku inay soo baxaan oo ay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin. Arrin aanay weli cidi ka dhawaajin ka dhawaajo. Marka mudaharaad la samaynayo inay rabshadi dhacdo maxaa u sababa? Anu waxaan aaminsanay inay rabshadi dhacdo waxa u sababa dowladdii baa waxay ka hor timid inay ilaaliso qodobka labiyo dadka xuquuq siiyey. Dadka haddii loo ogolay inay soo baxaan si amniga u baxaan, dhibaata may dhacday, baahidooda sheegan lahayn, way noqon lahayn, guryahooda tegi lahayn, ay dhimayba way soo baxo assembly. Laakiin dowladdii waa odhanaysa ma mudaharaadaysaan, marka waa inaan xoog isticmaalo marka la sameynayo. Ha ayaa samaynaya. Marka dowladdii baa odhanaysa qodobkan doonayo. Marka waxaan doonayaa bilayska iyo dowladdu inay ka faa'iidaysto iyo wasaaradda arrimaha guduhu, annaga na soo weydiista, annaga noo kaalaya oo annaga na soo weydiista. Marka iyagu waxay ka baqanayaan waxay iyagu doonayaan in laga hor yimaado. Taasaa marka waxay keenaysaa cadaadis. Laakiin dadku hadday soo baxaan, cabashadoo sheegtaan, guryahooday ku noqon lahay, dhibaata ma dhacday, waanay dhacday hore. Taasina waxaa kaloo ku darayaa niyo arrimahani intan way ka ballaadhan yihiin. Arrinta kalen doonayaan sheego waxaa ka mid ah arrinta magiyada. Iminka anigu beeraley baan ahay oo dhanka beerahan ku jiraa. Sadaamo mar shuraa ka joogay baan u imid anoo doonaya maalgelin bal in lay caawiyo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad maanta isdalka oo loo heshiiyey, haddaad tiraa maanta wax soo saar oo production soo kordhi oo wax samee, ma samayn kartid. Ha waxbaba ma soo saari kartid. Iminka sanad iyo 6 bilood waxaa ku jiraa sacrifice. Bangiyadu waa 100%, xeerkii bangiyadu ma jiro, iyagaa hortaagan. Haddii la isla xeerkii bangiyada sameeya, waxaa la odhanayaa wax diinta ka baxsan baa la wadaa, iyadoo diin lagu gabanayo. Waxaa kaloo jirta kan iminka muraabaxa dadkii qaatay oo dhammi way wada kaceen, iyaguna way dhergeen. Kulayl bay qof ka qaadaa, waayo teedhin beersan baa ugu yar dulsaarka, waa wan weyn baan bari ku shubay. Taasina way jirtaa. Waxaa kaloo yacni qofkan in gaara ayuunba wax isa siinaysa oo akoonadooda sidaa la sheegay iminka iyagu isyaqaana oo eegaya. Haddaba mushkiladdu waxa weeyaan dowladdii ilaalin lahayd baa meesha ka maqanoo waa taa tusaale raashinka keentay. Waxaan kaloo soo qaadanaya xagga cadaaladda oo Sadaam ka dhawaajiyey. Jamhuuriya iyo xukuumaddii Cigaal xilkaas isqabsaday, guri dowladdu ay leedahay bay ku jirtay in laga saaraa la damcay, maxkamaddaa la isla galay, weliba family bay ahaayeen gudoomiyihii maxkamadda sare xilligaa joogay. Dowladdii baa laga xukumay, jamhuuriyaa loo xukumay kiiskii. Waa halkii ku tababaranay aynu wax ka soo bilownay. Marka cidda mas'uuliyaddan dayacday ee baqanaysa ee aan la xisaabtamayn cidi wax weeye waxaan ilaalin lahayd waa tan Maxamed sheegay xagga waa xukuumaddii. Arrinta su'aashii koowaad ee ahayd daneeyayaashii meeyin, mid laga tegay baan ku daraya. War xusbiyadii mucaaradka ayay ahayd iyagu inay tan matalaan, rool ay lahaayeen miyay jirtaa? Kulmiye already wuu is haystaa, ka iyo xukuumaddii lama kala garanayo, kaahu cid baa loo bixiyey iyo doorashu baa khusaysa.
Doorasha laga hadlay Nuruddin.
Ha arrimahan danta ummaddii, arrimahan danta ummaddii waa waxay dadka ku matalayeen, kama hadlayaan aan la garanay maalintaa wax.
Aan dhamay, waxaan kaloo ku darayaa haddaba qodob aan la sheegin oo Cabdiraxmaan oo idinkay taabanaysaa oo tii saxaafadda ayaa Guule Sadaan baa sheegay tii muhiimka ahayd. Saxaafadda waxaa loogu jiraa arrin ka duwan marka xirfadda, aqoonta waxa laga yimaado. Waxaa saxaafadda loogu jiraa mikrofoonka loo qaatay in dhaqaale laga sameeyo. Runta aynu sheegno, waxaa loogu jiraa in dhaqaale laga sameeyo. Qofkan uu soo shaqo tegay, xirfad ahaan looguma jiro.
Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada.